Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xoojiyey oo laba jibaaraya dagaalka siyaasadeed ee uu ku hayo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona madaxweyne Deni uu qaadayo dhowr tillaabo oo halis ku ah Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay yihiin tillaabooyinkaas iyo qorshayaashaasba? Warbixin baa idinkaga haya. Cabsi weyn ayaa laga qabaa dagaal mar kale dhex mara SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana socda hub aruursi iyo ciidamo diyaarsi labada dhinaca. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkaas idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil oo markaani mar kale la isku hab aruursanayo, Israa'iil oo doonaysa inay dagaal qaado iyo qodobo kale ayaad barnaamijkan uga bogan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan laygare sina shargare, saaxiibadana la wadaag. Aan ku bilaabaya, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markaani samaynayaa qodobo aan horey looga baran oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo safar gaar ah ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa haatan ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland ayaa muddada uu ku sugan yahay Nairobi waxa uu la kulmi doonaa qaar ka mid ah safiirada dalalka taageera arrimaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo horumarinta. Dabcan hore ayay Puntland waxay u sheegtay inay sidii dowlad madax bannaan oo kale ay u dhaqmi doonto, caalamka ay la macaamili doonto, hay-adaha ay heshiis la geli doonto, soo dhoweyn doonto, waa sidii dowlad madax bannaan. Marka tillaabooyinka isagoo qaadayo ayuu haatan safiiro iyo hay-ado caalamiya la kulmay. Dubay ayuu kula kulmay, haatanna waxa uu doonayaa inuu Nairobi kula kulmo. Dowladda Maraykanka ayaa aada uga walaacsan xaaladda isbad ee markaasi Soomaaliya ka taagan, waxaana ay markaani Maraykanka qudhiisu uu xiriir la sameynaya Puntland, isagoo oo la filayo in madaxweynuhu uu safiirada markaasi Maraykanka uu la kulmo iyo hay-ada caalamiya. Nairobi markuu tago, sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo aad u tabaryar ayuu doonaya inuu awood ku biiriyo, islamarkaana uu kulamo la yeesho kuwaasoo halkaasi ku sugan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, qaarkoodna ay maalmahanba gaareen. Waxaana Deni uu Nairobi ka abaabulayaa mudaharaad, si kale haddaan idhahda mucaaradad xooggan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay dadka qaarkood ku micnaynayaan inuu yahay tillaabadii ugu culuseed ee dhinaca mucaarad ah ama mucaaradka dhankiisa iyo Puntland uga timaada oo ay markaasi wajahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka Puntland iyo dowladda federaalku halkii bay kala taagan yihiin, waxaana madaxweyne Deni, sidaan idiin sheegnayba, uu markaasi Etoobiya, Kenya iyo Imaaraadka iyo meelo kaloo caalamkaaba uu rabaa inuu cadaadis ka dhan ah iyo heshiisyo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka caraysiin doona Villa Soomaaliya uu ka sameeyo. Markaana aan tagnay SSC iyo Somaliland. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa xoogaysanaya cabsida laga qabo dagaal kale oo faraha la isaga gubto oo dhex maray SSC Khaatumo iyo Somaliland. Deegaano ka tirsan Og ayaa waxaa ka socda hub uruursi, halka ay Somalilandna ciidamo fara badan ay soo tababartay, kuwo badanna ay soo dhooftay xaduudda ay SSC la wadaagto, halkaasoo ay markaasi ka qaban qaabinaysa baa laleeyahay weerar ay ku qaaday SSC, halkaas oo markaasi kal hore dagaal ka dhacay looga saaray magaalada Laasacaano. Somaliland ayaan ilaa iyo iminka ka samrin Laasacaano iyo gobolkaasi Sool, waxayna doonaysaa inay mar kale gacanteeda ku soo celiso cudud ciidan iyadoo adeegsanaysa. Waxaana haatan ay qaadaysaa tillaabooyinka ugu dambeeyey ee halkaasi mar kale ay doonaysa inay gacanteeda kaga soo celiso. Laakiin ciidamada SSC Khaatumo, odayaasha garaadada iyo sidoo kale maamulka ayaa iyagoo ka war helay xogtaasi islamarkaana helay, waxa ay bilaabeen inay xoojiyaan difaacyada iyo xadka Somaliland, halkaasoo ay ciidamo fara badan isugu geeyeen, hub iyo gaadiid isugu geeyeen, ciidamo kalena tababara ay u socdaan, iyadoo sidoo kalena ay simada iyo sidoo kale maamulkuba ay booqdeen saldhigyada iyo sidoo kale fariisimaha difaac ee ay ciidamada SSC halkaasi ku leeyihiin. Tani waxay imaanaysaa iyadoo ciidamo gobolka Mudug ee dagaalkaasi qaybta ka ahaa ee beelaha gobolka Mudug in badan oo ka mid ah ay Gaalkacyo maantay lagu soo dhoweeyey, kuwaas oo magaalada Gaalkacyo markii ay yimaadeen dabcan sheegay in ay halkaani ay joogi doonaan, islamarkaana ay Laasacaano soo xoreeyeen. Laakiin waxay sheegeen in haddii Laasacaano ay Somaliland soo weerarto ay ku laaban doonaan.
Dad baa miidiyaha ka qaylqayliyaya shalay iyo waxay lahaayeen waa tageen reer Mudug. War maanaan tegin, waa joognaa, berrina waa tegaynaa, waxba nagama xigto. Hamayna waxaan ka soo baxnay shala subax, maantana xalayna halkaanaan joognay, berrita haddii loo baahdana sidoo kale aan u tegi doonnaa.
Beelaha qayb ayaa ciidamadooda la laabanaya, gaar ahaan beelaha dega Puntland, kuwaasoo markaasi ay ciidamo badan ay soo baxeen oo gobolada Nugaal, Mudug iyo Bari ayay ciidamo tageen, inkastoo SSC iyaduna ciidamo fara badan ay tababarayso.
Taliskaas macangagaaho Muuse Bixi Foolashii markii hore waxaa ka riday jamaahiirtii. Sababahaan uga soo tagnay bay ka mid tahay. Intaas waxaa ka tuuray dadkii jamaahiirta meesha joogay. Gowsdambeedyadii ugu dambeeyeen annagaa ka ridnay. Cirid baa ku hadhay, cirid.
Arrintaas wixii ka soo kordha waan idinla socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda la idmo. Markaana dagaalka iyo xiisadda Iiraan iyo waxaanu tegaynaa Israa'iil. Kadib markii uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo sidoo kale kan Jarmalka, ayuu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu shalay waxa uu markaasi ka shanqariyey in Israel iyadu qaadi doonto go'aanadeeda ku aadan sida ay isaga difaacayso Iiraan. Hadalkan ayaa ku soo aadayay xilli dalalka reer galbeedka, gaar ahaana kuwa xulafada la ah Israa'iil, ay ku cadaadinayaan xukuumadda Tel Aviv ama ee waddankaasi Israa'iil inay iska xakamayso oo aysan ka jawaabin weerarkii ay dhowaan kala kulantay Iiraan, oo aysan wax jawaab iyo falcelin dagaala aysan samayn. Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo dalalka warshadaha ku hormaray ee G7-ka ayaa dhammaantoodba waxay ku dhawaaqeen qorshayaal ay ku saarayaan cunaqabatayn hor leh Iiraan. Waxaana la arkayaa ama taas Iiraan cunaqabataynta ay saarayaan loo arkayaa mid ay reer galbeedku ku dareensiinayaan ama ay ku dirayaan fariin Israel markaasi inay Iiraan uga argudi doonaan oo cunaqabatayn ay uga argudi doonaan, laakiinse iyadoo aysan ka argoosan oo aysan weerar qaadin. Xafiiska Netanyahu waxa uu sheegay inuu uga mahadcelinayo wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka iyo sidoo kale dhiggiisa Ingiriiskaba ee taageerada ay muujinayaan, balse waxa uu caddeeyey in Israel iyadu ay qaadanayso go'aankeeda ay isku difaacayso, taas oo loo arkayo inay tahay weerar ay Israel ku qaadayso Iiraan oo ay kaga argudanayso weerarkii iyo gantaaladii iyo dooriyihii diyaaradihii aan cidno wadin ee Iiraani ee habeene ka hor ay ku qaaday waddankaasi. Dhanka kale, ururka Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan ayaa Arbacadii waxay sheegeen inay gantaallo ku weerareen saldhig military oo ku yaala waqooyiga Israel. Militariga Israelna waxay sheegeen in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen 14 askari. Xisbullah ayaa weerarkaasi ku sheegtay mid ay uga argudanayso duqayntii diyaaradaha Israel ku beertilmaameysatay xubno ka tirsan ururka Xisbullah. Xaaladda Bariga Dhexena waxaa lagu dadaalayaa inay xaaladdu caadi noqoto oo aysan Israel ama Yuhuuddu aysan falcelin samayn, taasoo loo arki karo haddii ay mar kale falcelin isku daydo in Iiraani wax aan laga malaysan karin ay qaadi doonto. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa wararkii. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kulankeena kan xiga annagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Fadlan muuqaalkan like garee, sii share garee, naguna soo biir. Mar walbana waxaanu halkan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Aad baad u mahadsantihiin.